Maxamed, khudbadaha laga jeedinaya aan ku bilowno Qaramada Midoobay, gaar ahaan khudbadan boqorka Spain uu jeediyey iyo madaxweynaha Iiraan. Dabcan madaxweynaha Brazilna waynu maqlaynay, sidoo kale madaxweynaha Colombia isagu wuxuu leeyahay Maraykanka Qase ciidan ha loo diro. Aaraadan culus maxay soo bandhigi kartaa?
Khudbooyinka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey laga jeedinaya weli waa socdaan. Hadda daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa hadalkiisa soo afjaray madaxweynaha wadanka Ukraine oo aada uga cabanayay dagaalka ka socda wadankiisa ee Ruushka kala dhexeeya. Khudbooyinkii la jeediyey dhanka Maraykanka marka la fiiriyo, waxaa cinwaanada raadiyaasha, telefishinada iyo wargeyska oo dhan haysta in Trump khudbadii uu jeediyey ahayd mid aada u liidata, waxaana lagu sheegay in uu xaalado adag la kulmay xilligii uu tegayey Golaha Guud, oo waxaa la yidhi wiishkii soconayey ayaa istaagay. Waxaa kale uu la kulmay markii uu khudbada jeedinayey shaashadii wax laga akhriyayay ayaa istaagtay. Waxaana hadaladiisa ku jiray waxyaabo badan oo deelqaafa iyo meelka dhaca, wuxuuna sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigeen macluumaad badan oo aan saxayn ayuu sii sheegay, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha Maraykanka inuu sii soo hagaagayo, in shaqo la'aanta ay hoos u dhacayso, in ascaartu raqiis noqonayso. Waxaas oo dhan waxaa la yidhi xaqiiqada ayay ka fog yihiin, oo waxaa la yidhi macluumaadkiisa ma ahayn mid xaqiiqa ku salaysan. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn khudbooyinkii meesha la jeediyey in aad iyo aad looga hadlay, wadamada caalamka oo dhanna ay si buuxda u taageereen xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, marka laga reebo in Maraykanka uu shir gaara la galay qaar ka mid ah hogaamiyaasha adduunka Islaamka iyo Carabta oo uu ra'yi soo bandhigay. Ra'yigaas inuu meelmar noqon doono iyo in kale lama yaqaano, laakiin waxa socda ayaa waxay tahay dagaalkan ma sii socon karo. Israa'iilna Israa'iishii hore wixii ka horreeyay Oktoobar 7deeda ma noqon karto. Hore ayaan u saadaalinay, haddana waxaa muuqata adduunka inuu hal dhinac maray. Maraykanka dadka yaqaana arrimihii siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda oo la yaabay khudbadda uu madaxweynahooda jeediyey ayaa waxay u arkaan Maraykanka iyo xulafadiisa inay go'doon yihiin. Maraykanka waxaa ku heliilay baa leeyahay shan dal keliya ayaa ku heliya inuu ra'yiga kasoo horjeedo. Israa'iilna weli waa taageersan yahay. Inuu joojin karo dagaalka ayaa su-aalo badan laga keenay, waxayna u badan tahay madaxweynaha Maraykanka waxay tahaba in aragtida uu ka qabo dadka Falastiiniyiinta iyo sida loo nabadayn karo Falastiiniyiinta aynan ahayn mid asaga u taalla, sababtoo ah Falastiiniyiinta laftirkooda ayaa u arkay inuu dhinac u janjeero.
Waa gartay. Waaya Maxamed, dhinaca kale kulankan maxaa ka soo baxay ilaa iyo hadda oo laga ogsoon yahay Trump uu la yeeshay madaxda dhowr dal oo Islaam iyo Caraba?
Madaxweyne Trump ayaa u soo bandhigay qorshihiisa markii sida loo dhameynayo dagaalka Marinka Gaza. Waa in waxa uu ku bilaabay in loo soo daayaa maxaabiista, waa in dib habeyn loogu sameeyaa Marinka Gaza oo aynan maamuleyn ururka Xamaas. Waa arrin xasaasiya arrintaasi. Waa in la sameeyaa buu leeyahay kulamo waaweyn oo hogaamiyaasha sideedda dal ee Carabta ah iyo Muslimiinta ah iyo laba diblomaasi ayaa hindisaha loo sharaxay, sida xogta uu kusoo gudbinayo wargeys ka soo baxay Israa'iil ee The Times of Israel la yirahdo. Qaybo ka mid a qorshaha ee uu soo bandhigay Trump ayaa waxaa la sheegay in uu soo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Britain Tony Blair, oo hore daboolka uga qaaday qaabka lagu nabadeyn karo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, sida Times of Israel uu dabool ka qaaday, halka Blair qorshihiisa uu bartilmaameed ka dhiganayo sida loo maareyn doono markii Gaza dagaalka kadib, iyo qorshahan oo Trump uu soo bandhigay oo lagu sharaxay sida dagaalka laftirkiisa loo soo afjarayo. Waxaana muuqata xabad joojinta inay dhowr toddobaad qaadan doonto, waa sida hadalka loo dhigay qorshaha Trump, iyo in 48da maxaabiista ee gacanta ururka Xamaas ku jira la soo deyn doono. Iyo mid ka mida diblomaasiyiinta ayaa hadalkaas isagana sheegay, waxaana ka qayb qaatay kulankaasi lagu soo jeedinaya hindisaha Maraykanka qaar ka mida dalalka aad arrintan u xiiseynayeen. Waxaana muuqata in Trump qorshihiisa lasoo dhoweeyey sida ilaha qaar ay sheegeen, laakiin warqadan ayaa waxaa sidoo kale ku jira afar qodob oo La sheegay, lagu sheegay inay muhiim yihiin oo lagu soo dhaweynayo in xabad joojin waarta marka Qasa ay ka dhacdo. Waxaa lagu nuxnuxsaday inay muhiim tahay in maxaabiista lasoo celiyo, in lasoo afjaro dagaalka, loona ogolaado gargaarka bini'aadanimada, iyo in xal nabadeed gobolka lagu soo dabaalo, iyo aragtida Trump oo iyadana ay ku jirto in loogu la baajiyo inay Israa'iil weeraro ku qaado wadamada dariska ah ee gobolka ku yaala oo ay Qatar ka mid tahay. Waxaa sidoo kale wargeyskani uu sheegayaa in lagu gacan seyray inay Israa'iil marinka Gaza howlgallo military ka sameeyaan, in ay Israa'iil ciidankeeda ay sii joogaan Gaza oo ay saldhigyo ka samaystaan, dad deegaan looga sameeyo, in dadka Falastiiniyiinta xoog lagu barakiciyo, in laga hor istaago dadka Gaza ee banaanka ku maqan inay kusoo noqdaan, la diido marinka Gaza, Israa'iil in ay qaramayso Daanta Galbeed, iyo in la qaado tillaabooyin looga hortegayo in xaaladda ka jirta Qudus ee hadda fargelinta badan ee Israa'iil ku haysana waa in la joojiyaa.
Waa garta. Waaya, xaggan Ukraine aan eegno. Ruushka waxaad moodaa iyo Trump inay sii kala fogaanayaan. Eed kululba maanta kasoo yeertay aqalka Kremlinka oo ay leeyihiin Trump dhinac kaloo kasoo jeestay. Maalmo ka hor Ukraine waxaa ku eedeynaysa Trump inuusan cambaarayn weeraradii lagu qaaday magaalada Kiev. Marka in marna xagga lagu tiriyo, marna xagga lagu tiriyo, ma Trump siyaasadiisa? Waxaan ognahay wararka ugu dambeysay ku jirtay inuu yiri
Madaxweyne Trump sida muuqata wuu sahladay markii uu dhexgeliyay arrimaha dagaalka ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxay uu u sheegay ololihii marka uu ku jiro madaxtinimada uu tartamayey inuu dagaalada Gaza iyo Ukraine uu nabad kusoo dabaali doono. Wixii o dhan waa isnuugeen, cagsigeed ayaa dhacay. Dagaalka marinka Gaza waa dardargalay oo xataa hadallo badan oo dilqaaf ah oo meel ka dhac ku ah dadka Falastiiniyiinta ayuu jeediyey. Dhanka kale, kulan ayuu la yeeshay madaxweynaha wadanka Ruushka oo Alaska ka dhacay. Kulankaa wixii ka dambeeyey, wixii lagu ballamay, hadda waxaad moodaa inuu wixii oo dhan kasoo noqday oo dhinac u biiray. Laakiin hal waxbaa cadda, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, Trump uma muuqdo inuu qayb ka noqonayo dagaalka Ukraine. Dagaalka waxaa loo daayay Ukraine iyo Yurub keligeed, laakiin hadaladan uu jeedinaya maaha wax saameyn ku leh Ruushka. Ruushka hadafyadii ay sheegeen ee nabadda ku qaadan lahaayeen waa sheegeen. Ma rabaan inay arkaan Ukraine oo qayb ka ah ururka Midowga Yurub oo NATO qayb ka ah iyo iyadoo khatar ku ah amniga waddanka Ruushka. Waxaana muuqata Ruushka ilaa iyo inta hadafyadiisa uu xaqiijinayo inuu dagaalka joojinayn. Waxay uu u sheegay ololihii marka uu ku jiro madaxtinimada uu tartamayey inuu dagaalada Gaza iyo Ukraine uu nabad kusoo dabaali doono. Wixii o dhan waa isnuugeen, cagsigeed ayaa dhacay. Dagaalka marinka Gaza waa dardargalay oo xataa hadallo badan oo dilqaaf ah oo meel ka dhac ku ah dadka Falastiiniyiinta ayuu jeediyey. Dhanka kale, kulan ayuu la yeeshay madaxweynaha wadanka Ruushka oo Alaska ka dhacay. Kulankaa wixii ka dambeeyey, wixii lagu ballamay, hadda waxaad moodaa inuu wixii oo dhan kasoo noqday oo dhinac u biiray. Laakiin hal waxbaa cadda, sida khabiirada hadal ku dhigayaan, Trump uma muuqdo inuu qayb ka noqonayo dagaalka Ukraine. Dagaalka waxaa loo daayay Ukraine iyo Yurub keligeed, laakiin hadaladan uu jeedinaya maaha wax saameyn ku leh Ruushka. Ruushka hadafyadii ay sheegeen ee nabadda ku qaadan lahaayeen waa sheegeen. Ma rabaan inay arkaan Ukraine oo qayb ka ah ururka Midowga Yurub oo NATO qayb ka ah iyo iyadoo khatar ku ah amniga waddanka Ruushka. Waxaana muuqata Ruushka ilaa iyo inta hadafyadiisa uu xaqiijinayo inuu dagaalka joojinayn.